Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii telefishinka qaranka Somaliland oo idinku talagalay ee ku takhalusa ee ku taxaluqa arrimaha isdoorashada iyo doorashooyinka iyo taariikhda Somaliland ay u leedahay qaabka nidaamka doorashooyinka. Barnaamijka ayaa waxay ka caawin doona Professor Ciid Cali Salaan oo ku sugan magaalada Cardiff, oo jooga magaalada Cardiff, isla markaana waqtigan xaadirka ah khadka maqalka iyo muuqaalka diyaar iigu ah. Professor Mujaahid Ciid, aad baan kusoo dhaweynaya telefishinka qaranka.
Aad iyo aad baad u mahadsantay adig iyo tiimkaaguba, aad iyo aad.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Professor, adiga oo jooga magaalada Cardiff inaad khadka maqalka iyo muuqaalka aada nagula hadlayso, isla markaana aynu barnaamijkan ka wada daadihinayno. Mudane Ciid, doorashooyinkan Somaliland waxa ay noqdeen kuwo runtii aada loo hadal hayo. Bal marka ugu horeysa waxa aada warbixin naga siisaa ummadani xagga doorashada, ma dhaqankoodii waa dad reer miyi dhaqankoodu ahaa, markaama waxa ay dhaqankii miyiga ay kala yimaadeen doorashada iyo isdoorashada? Bal aqoontaada adigoo waqti dheer ku noqonaya, goorma ayay bilaabmatay ummadani in ay doorashooyinba ay markii ugu horreysay ay bilaabeenba?
Waa xaqiiqdii, waa su-aal wanaagsan, gundhigna dee u noqonaysa xagga, ma garanaysaa, dee arrinkan aynu ka hadlayno amba halkay maanta Somaliland marayso. In la fahmo weeye, matalan Somaliland yani dhaqanka ay u leedahay taariikhiyan, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan waxaynu u leenahay dhaqan baynu u leenahay. Dhaqanka markaad eegto de waxa weeyaan, xitaa markaad eegto dhaqankeenii, waxaa tiri reer miyiga kaba soo qaadba, wuxuu ahaa dhaqan la wada hadlo, wax la isku raaco, xitaa sahanka oo keliya, ma garanaysaa, marka reerku dhibaata ku dhacdo sahan baa la diran jiray, waa la isku raaci jiray. Marka waxa weeyaan had iyo jeer waxay ahayd wax la wada hadlayo oo dabeetana ay ka soo baxayso wax la isla ogiyey. Dhaqankaas wuxuu noqday dhaqan aad u wanaagsan. Ta kale waxaynu lahayn waxaan la idhaha, ma garanaysaa, structure amba yani dee odayaasheeni ahaato, cuqaasha ahaato, yani dhaqan lagu kala dambaynayo oo lagu kala baxayo. Qofkii wax loo garto ee arrinkaa loo dhiibaana dee sidiisa uu noqonayay qof accountable u ah dee dadkii waxaa u gartay amba u dhiibay mas-uuliyaddaasi. Marka taasi markaynu dhinac ka eegno, haddana waxaad soo raacaya, ma garanaysaa, wixii kale ay nagu yeeshay dhaqanadii kale ee masalan dee waxaynu ahayn Somaliland Protectorate, oo markaa dee waa kii, ma garanaysaa, Ingiriisku dee waddankeena protectorate-ka ahaa, isaga qudhiisa heshiis baynu la galnay. Waa wax dee ka mida, ma garanaysaa, heshiisyada iyo dimuqrasiga inaad isla garataan. Taana waa tii 1884kii markii ay Berlin Europeanku ku shireen, dee Somaliland waxay noqotay protectorate. Dabeetana waxay noqotay dadkeennii iyo odayaasheenii inay heshiis la galaan. Soo soco, markaa iyagoo dhaqan u leh Ingiriiskuna waxaan dee democracyga aynu ognay oo aad dee ma garanaysaa ay leeyihiin xisbiyaal kala duwan, oo inkastoo boqor dee lahaayeen haddana ay xisbiye lahaayeen oo ay baarlamaan lahaayeen. Tiina waxay noqotay inaynu wax badan ka baranno. Tacliintii baynu ku dhiganay, waxaynu ku dhiganay iskuulladii baynu ku dhiganay. Waxay noqotay markaa in taana faham badan uu ka yimaado, oo markaa dhaqankeenii aynu lahayn reermihii maaha dee dhaqankeenniiba ka dhig amba islaamkiiba ka dhig, waxay waa shuura weeye, waa wax la isla gartay oo qof wax loo dhiibtay inaynu tii ku dhaqanno. Tii ayadoo ah dabeetana waxa weeyaan markii aynu 60kii dabeeta gobonimadina qaadanayna dee saasay ahayd. Dabeetana waa tii dee ay dhici jirtay in la galo baarlamaanka. Waxa weeye doorashadii 60gii ka soo qaad, yani dee si wanaagsan bay u dhacday. Anigu waan yaraa, waan aad baan u yaraa, laakiin waxay noqotay wax yani cajiiba oo markaa dee hirgala. Waxay noqotay SNL iyo xisbiyadii jiray in, ma garanaysaa, dee ay si fiican u dhacdo. Waa 60kii, dabeetana waa inagii israacnay Xamar. Marka halkaa adigu laba system oo kala duwan ayaynu meeshii yimid. Adigu ku dheeraan maayo. 64kiina dabeeta waa tii dhacday haddana, ma garanaysaa, doorashadu. 69 tii dhacdayna oo dee inkastoo xisbiyaal badan oo laba dhaqan oo kala duwan baa isku yimid, waan waxba taa ku dheeraan maayo. Marka waa tii dee, ma garanaysaa, dabeetana Dee dictatorkii Siyaad Barre 1969 October ay timid. Calaa kulli xaal, waxaad ka soo qaadaa markaa yani dadkii reer waqooyiga ahaa waa tii la dhibay, waa tii dhibta u geystay dictatorku, iyo iyadoo tii hore unionkaba aynu galnay aanay noqon in wixii ay xaq dadka reer waqooyigu u lahaayeen inaanay dhicin. Taana kuma dheeraanayo, waa wax la wada ogyahay wey. Dabeetana uu ninkii dee Siyaad Barre uu yimid, tiina uu dee xabadba dee iskagama, waa wax dee la wada garanayo. Inkastoo maanta dhalinyartu inay fahamta ay tahay oo dee xaqiiqdii mas-uuliyad badan aniga rag kaloo badan ragga iyaga da'daasiya Dalmarow inaanu magaranaysaa runta ka sheegno oo siday ahayd loo sheego si ay u fahmaan. Taana dabeetna waxay noqotay in dadkii wixii u adkaysan waayey, dabeetna wayntii dadka reer waqooyigu ay sameeyeen SNM-ta, ma garanaysaa, ay qoriga qaateen. Taa ayada anigoon kusii dheeraanayn, waxa weeyaan ma dhacday in democracy ay ka dhex dhacday SNM-ta dhexdeedii? Haa, waxa weeyaan shan madaxweyne, shan, waxaan ujeedaa leader ayaa isbedelay. Hadda may fahamtay? Sidaa maanta aynu shan madaxweyne u hayno Somaliland ayay SNM-tana shan, ma garanaysaa, leader, guddoomiye oo SNM ay isbedeleen. Adduunyada meelna laguma arag. Anugu dee markaa horta dhaqan ka weyn oo democracy haddaynu eegno oo taa ka weyn oo xitaa haddaad ku noqoto inagii oo qorigii sidana oo dagaalamayna inaynu haddana, ma garanaysaa, aynu qabsanno shirar oo lagu kala, ma garanaysaa, la tartamo oo shan jeer dhacday. Hadda may fahamtay? Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Marka horta dhaqan baynu u leenay. Dabeetana waxa weeye waxa soo galay dee inaynu waddankeennii, dee ma odhanayo waynu xoreynay anugu, dee wixii aynu hore u lahayn inaynu wixii aynu la galnay, ma garanaysaa, koonfur amba Soomaaliya, dee inaynu war ina kala maaragtay aynu waxayni dib u soo qaadanay. Dabeetna tii dee waxa weeye maanta halkay marayso, dee alxamdulilah inta ay dhacday waa laga yaabaa inay dib u dhacday oo ah maaragtay waqti dee badan uu masalan iminka dee baarlamaanka oo kale wuxuu ahaa 2005-tii bay ahayd, maantana dee waxaynu taaganay 2021, waa muddo dheer, laakiin wax lagu heshiiyey bay ahayd mar walba oo maaragtay dee si kastaba ahaatee dee lagu wada socday. Dee waxa weeye waa khayr weeye insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay dhaqanka iyo hidde iyo si walba waynu u leenahay, koonfurtana waynu ku kala duwanay oo waxa weeye labada system ee Italian system iyo British systemku aad bay u kala duwan yihiin.
Maasha Allah, horta si fiican oo qurux badan baad, Mujaahid Ciid, aada u sharaxday taariikhda dimuqraadiyadda iyo isdoorashada. Had iyo goor waxa aad moodaa waktiyada ay doorashadu ay socoto in ay dhinacna ay xagga reeruhu ay, waxaad maqlaysaa suldaan hebel oo taageeray beel hebel oo taageertay xisbi hebel. Markaad dhinacaad ka eegto dimuqraadiyadduna waxa ay ku fiican tahay sideedaba in mabda iyo xisbi iyo fikir maxaad mabda shuuciyo haysta, ma hanti wadaagba, ma conservativeba, yacni ma Green Partyba. Adduweynaha qaabka ay dimuqraadiyadda u doortaan waxay ku xidhan tahay mabda iyo afkaarta qofku marka uu doonayo. Nin professora baa tahay, marka arrinkan in beeluhu ay sal ku lahaayeen doorashada SNM, ma ilaa iyo markaa waqtigaa may soo taxnayd iyaduna inay beeluhu ay sal iyo awood ay ku lahaayeen cidda ay dooranayaan jabhadda SNM oo kale? Haddaynu dib ugu noqono oo arrinta beeluhu weligeedba way dhinac socotay doorashada.
Xaqiiqdii haddaynu arrinka ku celino xagga SNMta, waxaan odhan karaa waxay ahayd laba arrimood oo isbarbar socda. Waxa weeye SNM ahaan, waxa weeyaan SNMtaa dooran jirtay de inkastoo SNM la wada ahaa. Marka waxaa jiray haddana dhaqankeenii kale ee odayaashii amba salaadiintiiba dhe amba odayaashii dhe amba guurtidii dhe, sidaa doona soo dhig, waxay ahaayeen safeguarding, waayo waxay eegi jireen yani shirarka iyo sidaa wax lagu dooranaya de inay sax tahay iyo in kale iyo inuu qalad ku jiro iyo inay daacad tahay inaan maaragtay. Taana dabeeto budkooga iyo hangoolkooga qaadan jireen oo waxaan jireen arrinka halkaa ma hagaagsanaa. Marka waxay safeguarding bay ahayd xaqiiqdii oo dhaqana. Marka inagu waxaynu ku guulaysanay waxa weeye ee Somaliland ku guulaysatay labadii system Ayaa wada shaqeeyey. Waa xaqiiqda dhabta. Aniga un maa dee imika waxa dad badan oo ajnabiya oo magaranaysa, professorsa amba dee journalista amba magaranaysa, adduunyadu maanta waxay noo aragtaa yacni waxaan la yidhaha wax unique ah oo gaara aan hore loo arag. Dabeetana waxay study gareeyeen sidaynu bal waxaan halkan ku gaadhnay. Waxaynu ku gaadhnayna wax kale ma waxa weye odayaasheenii iyo guurtideennii iyo mutacalimiinteennii iyo dee xisbiyadii amba dee SNM-ta magaranaysa ee central committee ahaata amba siday doonaysa ahaatee ayaa wada shaqeeyo, wax la isla garanayo ayaa meesha ka soo baxay. Taasina markaad eegto dee waddankan aynu maanta joognay Ingiriiskaba dee House of Lord bay leeyihin maaragtay. Marka inkastoo baarlamaanka jiro, prime ministerka uu jiro, haddana House of Lordkii baa jiro, dee waxyaalaha qaarkood dib u celinaya. Marka labadaa isku miisaaman ayaynu meel ku gaadhnay. Wax badanna waa laga qoray imika oo ina lagu study gareeyey, ma garanaysaa. Marka professorka Iqbal oo kale, ma garanaysaa, dee wax badan buu ka qoray. Gabadh kaloo iyaduna maxay ahayd, Ann Phillips may ahayd, oo Australia, wax badan bay ka qortay. Way badan yihiin, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Marka arrintaa aad i weydiisay waxa weeye arrinkii sidii unbuu socday. Haddaan guurtidaasi jirinna waxa weye nimankeenan colkayagan dee amba mutacalimiinta amba ma garanaysaa dee kaba soo qaadba dee kornayladaba ka soo qaad amba intellectualska ka soo qaad, waa laga yaabaa marmar inaad aynu yar dheerayno. Marka odayaashu had iyo jeer amba guurtidu waxay odhan jirtay war arrinka halkaa dib uga noqda. Marka miisaanka reerku mar walba wuu jiray oo maaragtay oo dee guurtidaba sidii loo dhigay saasay ahayd. Baarlamaankeena dawaatii lagu qaybiyey. Marka waxay ahayd dariiq cusub oon adduunyadu hore u arag ayay ahayd.
Mudane, daawadayaal, waxaa marti ii ah oo barnaamijkaygala qayb qaadanaya aqoon-yahan Mujaahid Ciid Cali Salaan oo khadka maqalka iyo muuqaalka Zoomka isagoo magaalada Cardiff jooga iigu waramaya dimuqraadiyadda dhumucda weyn ee ay Somaliland ay leedahay. Mudane Ciid, waxaad ogtahay haddaba doorashooyinkan hadda Somaliland ee xildhibaanada cusub ay yimaadeen, waxaad ogtahay in uu qarash badan uu ku baxay, juhdi fara badan la geliyey. Haddaba doorashadani maxay faa'iide ay u leedahay ummaddan siyaasiyan, isdhexgal, is-aamin ummadeed? Bal dhinac walba markaad ka eegto ood falanqaysay, maxaad ku faa'iide noocee bay qaranka u leedahay doorashadani?
Waa su-aal weyn weeye, waana xaqiiqdii aan odhanayaa oon ay tahayna in ay faa'iido badan ay u leedahay. Taa waxa weeye horta sidaynu dee la wada og yahay, waxa weeye doorashadii 2005-tii ee baarlamaanku dib bay nooga dhacday. Duruufaa jiray, waana lagu heshiisna waa lagu ahaa. Marka maanta 16 sannadood oo baarlamaankeenaasi fadhiyey oo ahayd inay 5 sannadood un fadhiyaan, in maanta ay noo qabsoomaysa iyada qudhideeda ma garanaysaa arrin faa'iido weyn oo wixii naga baaqsaday dee intaasoo sannadood inaynu maanta hirgelinaa waa wax weyn oo heshiis lagu yahay. Markaad eegto xagga, ma garanaysaa, local governmentka amba dowladaha hoosena, dee waxa weeye ayadana labi waxay ahayd 2012-kii bay ahayd, ayadana ilaa 2 sannadood ilaa 3 sannadood bay dhaaftay. Marka maanta inay noo qabsoomaan labaduba waa muhiim weeye oo ina dib inooga dhicin ee sidaa la isla gartay. Aad iyo aadna waxaan u bogaadinayaa, ma garanaysaa, saddexda xisbi oo maanta arrintaasi si fiican iskugu afkartay oo isku tanaasulay oo isla gartay. Waayo waxa weeye waa waxaan la yidhaha win win situation. Hadda may fahamta, ma dhici karto anaa wax oo dhan qaadanaya, adigu waxaaga iska ilow, ma noqonayso. Laakiin in meel dhexe la iskugu yimaado waa taa maanta keentay weeye. Tan kalena waxa weeyaan aan odhanayaa xaqiiqdii, ma garanaysaa, dowladdu amba maanta, ma garanaysaa, madaxweynu Muuse Biixi Cabdi arrintaa xil weyn buu iska saaray, waana wax lagu bogaadinayo, waana wax taariikhda u gelaysa in wixii uu hirgeliyo sidii ay u suurtoobi lahaydna uu hirgeliyo, iyadoo ah amba amnigeeda ha ahaato amba kharashka ku baxaya ha ahaato. Taasoo dabata international communitygina ay soo dhiiradeen markay arkeen de waxaynu yidhahno waanu qabsanaynaa, inay ayagina soo yaaceen oy ma garanaysaa. Marka waxa weeye isdhexgal Maanta dhalinyaro badan oo 15 sannadood, 16 sannadood inay doorasho dhicin, dee ilmihii markaa amba 5 jir ahaa amba 10 jir ahaa, dee maanta wuu foodayaa. Marka taa qudhideeda ayaa faa'iide aada u fara badana. Ta kalena waxa weeye wixii aynu ka ballan qaadnay, aynu dhaqan baanu u leenay, aynu distoorka u dhiganay, ee ilaa SNM-ta sidaa aynu soo sheegnay aynu mar walba isdooranaynay, in maanta ay hirgasho waa wax muhiima weeye. In qofku qofkii uu doonayo uu doortana maanta oo dee magaranaysa free na waa wax muhiima. Maanta waxa weeye, Dalmarow, dee waxa weeye waa la iskugu yimid maanta Somaliland. Waxa weeyaan caalamkii dee 100 observer baa jooga, Maraykan ka yimid, Yurub ka yimid, Ingiriis ka yimid, Africa oo dhan baa socota, waa 100 iyo wax ka badan. De yani waxa weeyaan waa ayagiiba xitaa waxay naga baranaya xaqiiqdii, oo waayo de intaasoo dhan ee observerska ee eegaya siday wax u socdaan waa muhiim aad iyo aadna. Waxaynu odhan weeye commissionkan maanta gacanta ku hayaana si fiican oo ayay maaragtay arrintaasi ay usoo uga soo shaqeeyeen, u bandhigeen. Waxaana odhan karaa waa wax mujtamaca Soomaali qof walba ku xilhaya ku kalaba uu ku leeyahay, ma garanaysaa, waxtarkeyga iyo horumarkeyga iyo inay noo dhacdo. Marka horumarkeyga iyo wax weyn oo faa'iide ah ayay nooga imanaya.
Aad baad horta,
Mid kalena waan ku dari lahaa, waxa weeyaan tani waxay tusaysaa dadka in dee horta waxa weeye wixii qofkii Ilaahay u qoran baa helaya. Ay sida la doonaya ha loo dhigo, waxa weeye qofkii Ilaahay u qoray baa helaya. Marka waxa weye qofkaa maanta dee qudhidiisu uu soo dadaalay ee halkaa isa soo taagay ee yidhi musharax baan ahay, qofkii Ilaahay maanta siiyo dee kitaab Qur'aana ayuu gacanta saaraya. Marka taana waxaan odhan lahayn in maanta halkaa ay taagan tahay ee kor uga qaadaan, waayo khibrad badan baynu helnay, wax badan baa waxna badan oo wanaagina waynu gaadhnay, wax badan oo inaga dhimanan way jiraan. Intaa maanta inaga dhiman inay gaadhsiiyaan, oo khusuusan baarlamaanku uu noqdo dee baarlamaan xaqiiqdii effective ah oo shaqaynaya, oo waa dee waa check balance, oo dowladdii dee cidda maanta la xisaabtamaysa dee waa baarlamaanka. Taana waxaynu maaragtay ka filaynaa dee inay heerkaa noqoto. Waxay noqotay dowladaha hoose, dowladaha hoosena dee muhiimkoogu dee waa waxaan la qiyaasi karin weeye, oo maanta faa'iido badan iyo maanta cabashadaa badan ee jirta ee dhinac walba ee maanta waddankii u baahan yahay inuu kor u kaco oo dowladii hoose ay kor u kacaan. Wax badan waa la qabtay, dee wax badan oo dhibnana way jiraan. Marka intaana ay maanta ku dadaalaan oo mas'uuliyaddaa la saaray ay ku dadaalaan, waxa weeyaan ayagu dee waa policy makers, ayagaa fulinaya. Marka inay ka faa'iidaystaan ayaguna dadka aqoonta leh, oo markaa dadkii aqoonta lahaa oo dad badan jiraan, oo maanta dad badanna waxay noo barteen, jaamacada ka soo baxeen, dhalinyaro fara badan ay joogaan, in laga faa'iidaysta weeye. Oo markaa dee waxa weeye halkaa waxaa ka soo bixi doona waxaan la yidhaa, ma garanaysaa, 1 plus 1 ma two ba, laakiin waxa lagu odhanaya 1 plus 1 waa three, waa synergygii oo markaa
Professor, had iyo goor waxaa jira, adiguna aad ka warqabtaa, dowladaha had iyo goor derisku marar fara badan arrimahan dimuqraadiyaddu kama dhacdo. Somalilandna waxay qaadatay line ka duwan lineka ay dowladaha derisku ay haystaan, oo qaab hab parliamentarian iyo xal waxyaaba ay u arkeen oo isku xukumaan. Maxaad u aragtaa, ma jeclaysanayaan dalalka derisku dimuqraadiyadan waddan ka mida Geeska Africa ka hana qaaday iyo isdoorashada noocan ee one man one vote?
Ha, waxa weeyaan maanta geeska amba dee deriska aynu la nahnay, wadamada aynu deriska la nahay amba dee Afrikadaba kasoo qaad, waynu ognay dhibaatada ka taagan amba markay doorasho dhacdo amba dhibaatada haysata waynu ognay, oo waayo democracygu aad iyo aad buu ugu yariyey, ma garanaysa. Marka waxa weeye inagu waynu ka duwanay, oo sidaa aynu uga soo sheekinay dee dhaqan baynu lahayn ilaa, ma garanaysaa, SNM-ta kasoo qaad ilaa imika dee sanadadii intaasoo dee, ma garanaysaa, doorasho ayaynu qabanay, maantana waa tan socota. Marka waxa weeye faa'iidada ayaga u yeelanaysaa aan anigu filaya waxa weeyaan dee maanta waxa weeye Hargeysa amba Somaliland baan ujeedaa.
Dee waa nabadgelyo, waa dhul Ilaahay nabadgelyo ku. Nabadgelyadaasna waxay ka imanaysaa, dee waxa weeye, waxay ka imanaysaa taa qofka in xuquuqdiisa la ilaaliyo, in ma garanaysaa ay noqoto taa wada noolaashaa iyo wax wada yeelashada ayay ka imanaysaa. Maanta cid Somaliland ka maqani ma jirto caalamka, cid waliba waana joogtaa, waana eegaysaa. Maanta inta qaxootiya inala joogta ciidaa ka badan. Suuriyaankii baa jooga, waxaa jooga Yamaniyiintii baa jooga, waxaa jooga Itoobiyaankii baa jooga, waxaa jooga walaalaheennaa ka yimaada, ma garanaysaa, Soomaaliya ayaa jooga. Yacni waxa weeye meeshii waxay noqotay Dalmarahow
meel la fujaajo.
Meel siday ku imanaysaa? Dee waa nidaamkaa jira ee ma garanaysaa. Inkastoonu dee dhaliilayno leenahay waxbaa inaga dhiman, dee waa run, haddana nidaamku inoo dhisan yahay, already wuu dhisan yahay. Ta labaadna amniga waxa la yidhaah oon aad iyo aad xaqiiqdii dadkaa maanta inoo sida ee amniga inoo haya, booliiska ha ahaato, coastal guardka ha ahaato, xeebaha ha ahaate, ma garanaysaa, militariga, yacni waxa weeyaan in aad iyo aad loogu mahadnaqo oo la ogaado ayaa meesha ku jirta. Waayo meel aan amni jirin waxba ma jirayaan. Askarigeenna waxaa laga yaabaa dee $100 ma ka soo qaadi mu qaato, shan caruuru leey, lix caruuru leey, intiisaasuu Ilaahay xamdigii uu ku qabaa weeye. Hadda may fahamt? Waayo waa intaasaa. Dabeetana waa maxay? Dee wax cajiiba, yaa ilaaliya dalka? Maxaad sideed u seexan kartaa, sideed u joogi kartaa? Qofkan baa mushtarka alaabtiisa halkaa dhiganaya caynkaa siduu ku noolaanaya? Dee waa amniga weeye. Markaa Somaliland waxaan idhaahdaa "All roads leading to Somaliland", waayo waxaa la odhan jiray "All roads leading to Rome". Xaqiiqda dhabtaa Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baana ina gargaaray, Ilaahayna in loo mahadnaqa weeye. Halkaynu maanta taagnayn aynu qaxootiga wada noqonnay ee la xaaqay ee magaalooyinkeenii 90% la dumiyey ee maanta iyo heerkaynu marayno, xaqiiqdii dadkan ajnabiga aan bay noo imanaya way yaaban. Anuu dee Dalmaro waad ogta, waa nagii, ma garanaysaa, dee report kale ka qornay researchkii saddexdii professor ee Cardiff. Yacni way yaabeen lacagtii dahabku halkaa taalloon cidina taabanayn, lacagtii oo halkaa lagu sarrifanayo, dahabkii oo halkaa lagu iibinayo, dee wadamada kale ee adduunyadu sidaa.
Professor Ciid, waxaad ka mid ahayd halgamaagii waddankan muddada dheer usoo halgamay. Waktiga aad markaad eegto iminka 27-kii May waxay ku beegnayd markii qaranka magaalooyinka waaweyn ay xabaddu ka bilaabmatay 27-kii 1988, dad badani ay ku naf waayeen. Markaad maanta eegto halgankii waa ku guuleysteen oo Somaliland way ku guuleysatay. Maanta halgan kale ayaa maanta soo baxay. Halganka maalintaa lagu jiray iyo halganka iminka Somaliland u yaala, yacni maxaad ku kala qeexi lahayd?
Waa su-aal weyn weeye. Xaqiiqdii rasuulku markii dee ku guulaystay, haddana dee dagaal kalaa inoo hadhay. Dagaal rasuul marka tiri waxay noqotay dee horumarkii iyo sidii waddankii loo wadi lahaa, waana kii weynaa buuri, dagaalkii weynaa bay inoo harsan. Xaqiiqda dhabta ah markaad eegto, dee maanta markaad eegto SNM waxaanu bilownay 81-kii, 91-kiina dhulka waynu xoreynay.
Waa 10 years.
Maanta waxa weeye 91-kii markaynu dalkeennii gacanta ku qabsanay, dee maanta 30 sannadood ayay maraysaa. Wax badan oo aynu qabsanay way jiraan, laakiin wax badan bay naga dhiman. Haddaba waxa weeye kii dagaalkii weynaa maantuu taagan yihin. Xaqiiqda markaad halkaa ka eegtana waxa weeye Ilaahay buqcaddu ina dhigay horta waa buqcad istraatiijiga oo xikmadda Ilaahay, dee Ilaahay halkaa inagu abuuray.
Waa run.
Halka ku taallaa maanta waa meel adduunyadoo dhan u baahan tahay.
Waa dhab.
Markaad eegto roobkeennu, annagu dee waanay Dalmarow researchkana waad ogeyd, qoladaa Cardiff saddex professor baanu hayn, wax walba waanu qiyaasnay, waanu eegnay, waxaanu eegnay dhaqaalaha qubanaha oo Somaliland dee maanta 80% dhaqaalaheenu waa dhaqaalo qubanaha. Waxaanu eegnay roobku intuu doo, waxa weeye ugu yaraan 5 bilood buu daayaa, waana roob dee magaranaysa conventional oo kuwa dakrayaba oo marna dadka qaadaya iyo xoolaha marna. Marka waxa weeyaan macdantii iyo dhagaxii iyo beerihii iyo wax walba waynu leenahay. Haddaba dagaalkan aad i weydiisay waxa weeye Faqrigan iyo baahidan taalla iyo shaqo la'aantan taalla ee waa dagaale, sidee looga baxayaa? Raggaa maanta la dooranayo mas-uuliyad weyn baa saaran. Ragga laga doonayo halkii la soo gaadhsiiyey inay kor uga qaadaan iyo wixii aynu hore aynu isku ahaynay inoo suurtoobi waaye, amba aynu isku kala canaananaynay, amba aanaynu ku wada socon, in maanta meel looga soo wada jeesto oo wixii la dhigo ee istaraatijiya ee qorshe ah in sidiisa loogu socdo. Hadda may fahamta? Taana markaa lala kaashado laba qolo, dadka mutacalimiinta iyo dhalinyartu ku jirta iyo mutacalimiintuba, amba dee magaranaysa, iyo rag experience loo maanta way ka buuxaan dalkeena, field walba waa laga helaya, wayna ogna, waa la iswada garanaya, iyo tujaarteenna oo maanta iyagana waa saddexdaa qaybood: dowladeennii, dadkii, tujaartii, securityna dee waaba aniga ka hadlo, dee waa arrin dhan weeye. Dee markaa Dalmarow, baa taala.
dagaalka yaalla
Ilaahay ha ku guulaysiiyo, waanu ducaynaynaa dadkaa maanta Ilaahay dee intaasoo qof, 900 oo qof baa is sharaxaya, dad yar baa helaya. Kuwii laga guulaystaana inay maanta ay sidooda u qaataan oo dee way ogyihin inaan wixii o dhan meesha wada gelayn. Dadkii maanta Ilaahay siiyo magaranaysaa ku guulaystaana, wareedhaha war qofku markuu dhaarto, uu Ilaahay u dhaarto, uu ummaddaa u dhaarto, ay islaantaa caanaha yar halkaa ku iibinaysa u dhaarto, ay u foodo, ay u orodo, dee inay ka soo baxaan ayaa loo baahanya, waana wax laga bixi karayo.
Waa dhab. Aad baan kaaga mahad celinayaa Mujaahid Ciid Cali Salaan oo khadka Zoomka iigu jira, wadanka magaalada gobolka Walesna jooga. Mudane Ciid, waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aal dhinaca dhaqaalaha ah. Dhalinyarada Somaliland waxaa lagu qiyaasay 70% inay yihiin populationka Somaliland wixii 30 iyo ilaa 40 ka yar. Shaqa la-aantuna aada iyo aad bay u fara badan tahay. Research fara badanna waad ka samaysay oo dhinaca shaqa abuurka ah. Haddii dhalinyaradu ay shaqo weydo, waxaa imanaya dembiyada ayaa badanaya. Waxay khatar ku noqon kartaa ammaanka qofka dhalinyarada ah, tahriibtaa badanaysa, inuu qofkii uu wadankii uu ka niyad jabo oo uu yiraahdo maxba kuma yaalaan wadankan. Haddaba adigoo dhinac walba ka eegaya, cid gaarana aan dhaliisha saareynin, sideebaa wax looga qaban karaa baad u malaynaysaa shaqa la-aantan baahsan ee dhalinyarada Somaliland maanta haysata?
Dalmar, waa arrin su-aal weyn weeye. Haddaan soo koobana, waxa weeye anigu arrintaa aad baan dee magaranaysaa u dhex galay. 2013kii research baan ka sameeyey oo laga launch gareeyey jaamicadda magaranaysaa Hargeysa. Waa 2013kii bay ahayd. Waxa weeyaan markan dambena waa nagan dee aniga saddexdaa professor tagnay, iyadana waanu eegnay unemploymentka iyo dee dhaqaalaha iyo wixii o dhan way isku wada xidhan yihiin. Waxa weeye arrintaasi arrin culus weeye. Inkastoonan dee dhowaan particular research aanan ka samayn, researchkaasina waa informal, kuna waanu eegaynay unemploymentkuna uu ku jiray, laakiin specifically employmentka aanan ka samayn. Haddana si waxaan la yidhaa si dadban ayaan u eegi jiray. Matalan waxaan ka soo qaadaa example colkan tagaasida wade la yidhaa dhaweeyaha ya, anuu aad baan u raaci jiray. Dabeetna waxaad arkaysaa inaan akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo dhalinyaro ood arkaysa ninkani dee inuu nin mutacalimay. Waar jaamacadda ma gashay? Ha, waan galay. Ha, miyaad waa maxay sodigan taxiga yar wata? Dee maxaan sameeya, waan shaqo lahay, ciiddaa ka badan baan ku. Marka arrinku wuxuu taagan yahay, arrinkaa waa wax laga qaban karo weeye, waa human resource developmentka weeye in la eego, yacni policy ah. Dee wasaaradu way jirtaa oo wasaaraddan dee familiga iyo shaqooyinka way jirtaa, magaranaysa xagga privateka. Marka waxaan u baahanay inaynu soo saarno strategy xagga employmentka wax laga qabanayo. Taana dee inkastoo inuu nimanka ku dheeraanayn, waxa weeyaan waa wax la qaban karo, waa wax easy, waana wax la create garan. Example baan ku siinaya. Matalan iminka inagu warshada ma lihin, Wax yar baynu warshadaa dee iminka masalan Coca Colaha oo keliya ayaa dee wax warshadoo weyn aad sheegi kartaa. Laakiin waxa weeyaan dee sibirkeennii baa halkan yaalla, kalluunkeenii baa yaalla, wixii weeya waxaan ma aha in khudradeenna tamaandhada laga keeno, ma garanaysaa, Ethiopia. Marka waxa weeye wixii in lagu geergareeyo oo institutionskii iyo wasaaradihii kala duwanaa ee mid walba shaqo gaara ay lahayd inay wada shaqeeyaan. Midna waan kuu sheegaya, waxaa la yidhaha international aid waxbaa ka sugin haddamay fahamta. Waxa weeye dhibteeday leedahay. Marka innaga Ilaahay khayraadkanuna siiyey in dib loo eego, waanay taalaa lacag maanta tujaarteennu ya.
Waxa
Alxamdulilah.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, adigoo si yar oo kooban inoogu soo koobaya, khasaaraha ay leeyihiin waxaa lagu celceliyey dhowr jeer. Waxa fiican in aynu waxaynu inagu leenahay aynu la soo baxno, in aynu ka maarano gacmo shisheeye. Hay-aduhu dhibaato iyo mataqaanaa waxay inoo keenayaanuun lacag fara badan oo aan meelay ku baxday aan la garanayn oo corruptionkiibaa badanaya. Nin waxaa tahay aqoon-yahana, hay-ada caalamiya lasoo shaqeeyey, dalalka soo koraya oo dhan, gaar ahaan Somaliland oo kale, khatar nooceeya bay ku keenaysaa haddii ay qabitanto ama ay barato caawimada dibadda inay ku noolaato oo inay waxba soo saaran weydo?
Dalmar, wax badan baa laga qoray international aidka. Marka waxaa laga qoray ee practicalka aad eegtana, waxa weeyaan waxa ka faa'iidaa way yaryihin. Arrinka meesha ku jiraa marka waxa weeyaan in la eego waad u iyagana wixii laga faa'iideeya de amba technologya amba de specifica amba dee magaranaysaa way jirtaa oo iyagu way kala qaataan, xitaa Ingiriiskana xitaa mar u baahanaya. Laakiin waxa weeyaan systemka in la bedelo weeye ood adigu waxaan aad yeelato weeye, waa inay adiga kaa timaado weeye. Dabeetana wixii aad haysay aad eegto, wixii aad uga baahan tahayna markaa caddaan u sheegto, kulana xisaabtanto. Midda kalena waxa weeye waxaan la yidhaha joint ventureka in la sameeyo weye. Asia ka soo qaad, markii Jaban dagaalkii labaad dee la burburiyey, bam lagu tuurayba, dee qumbaladuriye ay finish noqdeen, ayaa Maraykankii ay dooneen dee inay magaranaysa sidaa Africa oo kale ay dee maamulaan. Xaqiiqda dhabtaa ee qoran waxa weeyaan Jabaniiskii inay yidhaahdeen, "Waar waxaynu wada yeelano." Hadda may fahamta, aqoon baanu leenay, annagaa dhaqankii garanay, annagaa wixii garanay. Dabeetana joint ventures bay sameeyeen. Waa sidaas leeg iminka Asia o dhan markaad eegto, Singapore maxay ahayd, Thailand maxay ahayd, tiri Malaysia, bal Africa adigu eeg, Ghana ka horreysay, ma garanaysaa, Thailand iyo Sierra Leone iyo Malaysiaba iyadaa ka horreysay markay gobonimada qaatay. Haddana maanta dee sida inoo dhaafan. Marka waa inaynu bedelnaa. Paper aan ka dhiibay, Dalmar, waad garanaysaa, 2016 Somaliland Society aynu ku qabanay Stockholm oo ahayd sidaynu horumar u helaynaa, sidaynu ictiraaf u helaynaa. Anu laba qodobun baan ka soo qaatay: good governance wax la yidhaha oo ah democracygii iyo good governancegii iyo securitygii iyo magaranaysa. Talabaadna wax la yidhaha viable economy oo ah in dhaqaalahaagu ay noqoto qof dawarsanaya oo sacabka haysta aanad noqon. Waa laguu talinayaa markaa, laakiin ma odhanayno dee hala gooyo oo wax badan oo dee amba technology amba magaranaysa dee waynu waa la isweydaarsadaa.
Waa la isku dhex wadaa labadiiba.
Exactly. Marka waxa weeye wixii way nagu cusub yihiin. Iminka qorshihii hore wuu naga dhamaanaya, 5ta sannadood ahaa kii ugu horreeyey hore u dhammaaday 2013. Kan dambaynu qaadanayna wuxuu dhammaanayaa 2002, sanadkan u dhammaanaya. Qorshihii dambe iminkay dowladdii wadaa. Qorshahaasi waa inu noqdo ku aynu inagu leenahay oo ah sibirkaas sideen ula soo baxaya, tamaandhadaas sideen igu soo oo dhaba. Aqoontiina waa haynaa, waanay joogaan, wasaaraduna way ka shaqaynayaan. Wasaaradda qorshayntuna howlo badan bay noo qabatay oo xaqiiqadii maantana aqoontu way taallaa. Anu waxaan filayaa inaynu meel wanaagsan ya aynu marayno, wixiina ay noqoto sidaa aan sheegay, saddexda: dowladdii iyo dadkii mutacalimiinta ahaa iyo tujaartii in la helo.
Iskaarsada. Aad aad baan Aad aad baan kaaga mahad celinayaa.
Iska halkaa kasoo.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii koobnaa ee aan la yeeshay Ciid Cali Salaan, profesorka oo ku sugan magaalada Cardiff ayaa barnaamijkan igala qeyb qaatay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, saaxiibiid.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Dalman.
Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena. Inta aynu aragti noocan oo kale.